Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan xilli kasta oo muuqaalkan uu kusoo gaaray. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Xidigaha Tube. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: mucaaradka xubno ka mid ah ayaa sheegay in baqdin xooggan ay ka muujinayaan in lasoo weeraro, islamarkaana xaalka in faraha uu ka baxo ay aada uga baqayaan, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan xooggan uu diyaarsaday uuna doonayo in mucaaradka.
Madaxweynuhu hay-adihii amniga cid gaar u magacaabay, u dhiibay, wuxuuna aan tuhusanahay inuu u socdo waxaa weeye siduu dastuurka uu samaysta u dhaqan gasho. Waad maqlaysa guddoomiyaha baarlamaanka hanjabay, ciddii dastuurka horjeesa kasoo horjeesatay tallaabaan ka qaadanaabi, waa hanjabayay. Marka meesha loo socdo waxa weye waddada ay ku dhamaanaysa waxaa weeye waa inay duulaan qaadaan wey. Madaxweynaha erey wuxuu odhan jiray ahayd maruu Garowe ka hadlayay shir Heritage ka dhacay, wuxuu yidhi 8 February baad maamalani waxa dhici doona annagu ma naqan. Madaxweyne, maanta annagaa kuleh 15 May iyo 14 April waxa dhici doona annana ma naqan. Yeelmada dalka weydiin aragnay dastuuraad samaysatay iyo sanadaa ku darsatay, laakiin waxa dhici doona annagu garan mayno. Waxaa leenahay madaxweyne caqligaa kuu soo laabtay.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda in taageerayaashiisa ama dadka taageersan ay kor u kaceen tiradooda tan iyo markii buuqa xooggan uu bilowday, iyadoo dad badan oo Farmaajo shalay kasoo horjeeday ay maanta leeyihiin: "Naga raalli noqo madaxweyne, shalay meel cidla ayaan kaala dagaalnay, wixii adiga aan kaa diidanayna maanta ma ogolaanayno oo adigaan kugu garab siinaynaa in mar kale aad kursiga kusoo laabato." Wiil kasoo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa sheegay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Xasan aanba looga ogolaan karin in villada uu joogo in qayb ay ka tahay in dowladdiisa tacdiyo waaweyn ay geysatay, oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, Jenaraal Sheego Axmed Cali, oo dowladda si ay usoo xirtay sharci darro ah, si qabaa'il uu ku dheehan yahay qaab qabiila oo dowladnimada ka baxsan, xabsigana uu ugu dhex geeriyooday daryeel xumo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxyaabaha laga diiwaan geliyey ee ah waxyaabaha maanka aan ka go'eyn ayuu qayb uga dhigay.
Dhibaatooyinka waaweyn oo dalkan uu ka geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ugu horeyso in maalin cad ah ay ku weerareen gurigiisa, Ilaahay ha u naxariisto, Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday xabsiga dhexe ayagoo gacanta ku hayo si xaqdaro ah. Intaa iyo in kaleeto ka badanba diiwaano oo lagu qorayo oo qaran oo aan la iloobaynin ayaa jiro. Wakhtigeedaan lagula xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, Ilaahay acmaasheena ha aqbalo. Waayahay daawadayaal, mucaaradka welwel badan ayay qabaan oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan xooggan uu diyaarsaday, uuna doonayo ciidankaasi in mucaaradka qaarna uu afduubo, qaarna uu weeraro. Waxaa welwelkan dadka qaba ka mid ah Guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed isagoo hogaamiya, kaasi oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu hadda wax u wado marka la qiimeeyo khatar fara badan uu wadanka u horseedayo, islamarkaana uu diyaariyey qorshihii weerarka mucaaradka.
Madaxweynuhu hay-adihii amniga cid gaar u magacaabay, u dhiibay, wuxuuna aan tuhusanahay inuu u socdo waxaa weeye siduu dastuurka uu samaysta u dhaqan gasho. Waad maqlaysa guddoomiyaha baarlamaanka hanjabay, ciddii dastuurka horjeesa kasoo horjeesatay tallaabaan ka qaadanaabi, waa hanjabayay. Marka meesha loo socdo waxa weye waddada ay ku dhamaanaysa waxaa weeye waa inay duulaan qaadaan wey. Madaxweynaha erey wuxuu odhan jiray ahayd maruu Garowe ka hadlayay shir Heritage ka dhacay, wuxuu yidhi 8 February baad maamalani waxa dhici doona annagu ma naqan. Madaxweyne, maanta annagaa kuleh 15 May iyo 14 April waxa dhici doona annana ma naqan. Yeelmada dalka weydiin aragnay dastuuraad samaysatay iyo sanadaa ku darsatay, laakiin wax dhici doona annagu garan mayno. Waxaa leenahay madaxweyne caqligaa kuu soo laabtay.
Maxaa dhacay haddii baarlamaankiiba ay muddaxileedka 5 ka dhigeen sano oo madaxweynihii uusan shaqo ku lahayn?
Runtii Runtii de horta
Maxay tahay waxaan aad la ordaysaanoo waa dhacayaan iyo waa samaynaynaa iyo aad ku haysaan?
Horta runtii waxa dhacaya waxaa weeye waa wax la yaqaan waay, waa jid hore loo soo wada maray oo la arkay. Waxaan heshiis lagu ahayn ma soconayso. Madaxweynuhuna shalay isagaa ka qaylinayay oo dee khudbadihiisa waa duuban, isagoo xitaa reerihiisa family ahaan, beel ahaan u abaabulaya oo leh mataqaanaa dowladnimada aan badbaadino, sidan aan yeelo, intanay ka baxday, intanay ka dustay. Ninkii ugu horreysay ciidama abaabulo oo dowladdii hore kasoo horjeesta oo mataqaanaa jabhado inuu hogaamiyo madaxweyne soo noqday go'aansaday waa la ogaa. Waxaas dhan wuxuu ka cabanaya waxaa weeye war waxna lala tashto, wax la saxay buu u dagaalamayay, waana la aqbalayo, tanadiina dhulkaa loo dhigay, waana la saxay, doorashaana la qabtay loo dhan yahay.
Madaxweyne xilligaa joogana wax walba jiray, markaa uu ka tanaasulay, doorashaa dhacday, doorashadii mar labaad madaxweyne ku noqday. Marka Madaxweyne Xasan dadka wuxuu ka dhaalcinaya hadda waxa weeye dhar anigu waan tashay baan rabaa inaan doorasho ku qabsado. Waxaa leeyahay madaxweyne, cid kaa yeeli mayso. Waxa dhacayana hadda kuusii sheegay, waxa dhacaya waxa weeye dhammaan horta baarlamaankii aqal, labada aqal, 329 xildhibaan wey, ku dhowaad 160 xildhibaan gacanta dowladda kuma jiraan, deegaanadoodii bayna ku laabteen. Kuwa hadda joogaana deegaankoodii bay kusii laaban doonaan. Ciidamada dowladda ee maanta dowladdu haysato waa qaybsami doonaan, maxaa yeelay waxaa ciidanka iyo dowladnimada lagu xukumaa waa sharci iyo mandate wey, iyaguna waa kala qaybsamayaan. Dadka Soomaaliyeedna way kala qaybsamayaan oo hadda lasii kala qaybsanya, waa lasii kala qaybsanaanaya. Kaaga sii darane, beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ay la macaamishana mudaxileed mandate oo sharciga 2022-kii 15 May la doortay Xasan Sheekh bay kula shaqeeyaan, iyana la shaqeyn maayaan doorasho dowlad mandatekeedii dhamaaday sharci ay kula shaqeeyaan ma jirayso. Dadka Soomaaliyeed ku kala qaybsan yihiin, iyana banaankaasi ka istaagayaan. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa Villa Soomaaliya iyo airportka Aadan Cadde iyo dekedda dadkii Soomaaliyeed oo dhan inuu aaminay inuu inta ka maamulanayo. Waxaan laakiin madaxweynaha xasuusinaya intaasaabaa la isku qabsanaya. Hadda jeer madaxweynuhu wuxuu beerjilaac ka raadiyay dadka caasimadda Muqdisho ku degan, oo hadda jeer wuxuu lahaa magaalada caasimaddan amni ka dhig. Waxay amni ku tahay caasimadii Soomaaliyeed wey, amnigeeda iyo quruxdeeda waa wax annaga o dhan na soo wada jiidaya, noola anfacay. Laakiin dadka Soomaaliyeed caasimadda Muqdisho maaha. Soomaaliya waan ognahay Jamhuuriyadda inta gobol ay ka kooban tahay, waa dhul ballaaran. Dowladda federaalkuna dowlado goboleed, dowlad goboleedyo xubno ka ah.
Waa guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo waraysi bixinayay. Runtii horta marka arrimaha uu ka hadlayo aad fiiriso, waa arrimo aada u culus. Madaxweynihii weerar ayuu ku yahay mucaaradka, ciidan uu diyaarsaday, waxaa la bedelayaa saraakiil Soomaaliyeed, kuwo kaloo Soomaaliyeeda lagu bedelayaa, laakiin ku hayb ah, ku jifo ah Madaxweyne Xasan. Shaki badan ayay mucaaradka arrintaas ku dhalisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliska ciidanka militariga waa uu bedelay, xoogga dalka dhexdiisana in badan waa la bedelay, ciidan gaar ah waa la sameeyey. Intaasoo dhan mucaaradka waxay u arkaan in iyagu weerar lagu soo yahay, islamarkaana ay isdifaaci doonaan. Mucaaradkana aragtidooda waxay tahay in ka badan 160 xildhibaan hadda gacanta ku haynaa, xildhibaanada kale way kaasoo tegi doonaan. Madaxweyne, dad kula jooga ayaan ogoleen doorashadan iyo barnaamijkan aad wadid. Haddii aad kusii adkaysatana, 14-ka Abriil iyo 15-ka May ayaa noo ballan ah, oo wixii dalka ka dhici doona aan la garanayn, laakiin in la arki doono ay sheegayaan xubnaha mucaaradka ah. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka faa'iiday dagaalkan socda iyo buuqan socda. Farmaajo xisbigiisa dadka ku jira markaad la sheekaysato ee Nabad iyo Nolol, waxay ku leeyihiin taageerayaashii ugu badnaa ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaciisa soo maray, oo gurigiisa ugu tegaya, raaligelin weydiisanaya, telefoon ka wacaya, fariin u diraya oo le: "Farmaajo, shalay waan kugu khaldanay, naga raali noqo." Islamarkaana waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wixii ay kula dagaashanaayeen wax ka xun wadanka hadda ay ka socdaan. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay uu ahaa nin qab leh oo han leh oo waxa uu rabo la fahmi karo, laakiin Madaxweyne Xasan uu rabo in isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa wadankan ay hayaan, taasna lagu tilmaamay wax caqligala inaysan ahayn, oo mucaaradka ay sheegeen in dhimasho ay ka xigaan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii uu hadlay maalmo ka hor, hadalkiisana wuxuu gilgilay Soomaaliya oo dhan. Weliba hadalkaas Farmaajo wuxuu ka saameyn batay hadalkii saxiixa dastuurka iyo hadal jeedintii Aadan Madoobe iyo waxaanoo dhan wuu ka saameyn batay. Waxaana muuqatay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhi: "Xasan, anaa meeshan soo arkay, war hadda libaaxaad tahay, laakiin maalinka uu dhammaado waktigaaga bisad adigoo ahaad meesha ka soo baxaysa." CBB badan uu soo diray Madaxweyne Xasan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aflagaadeynayay, hadda aflagaado ku wada, Facebook wax kusoo qoraya, idaacadaha imaanaya, meel walba taagan. Laakiin Farmaajo wuxuu sheegay, dad badan waxay yidhaahdeen waa run, Farmaajo isagoo han leh ayaa hankiisii la hor istaagay, oo marka dambe la arkay ninkii oo leh teendhadan ku qancay waayahana geeya. Tanaasul badanay u bixiyeen taageerayaashiisa, xabiibul malaayiinna u baxsadeen. Haddaba marka daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin dhowrsoon. Hadda mucaaradkan dhiiqada ku dhex jira xataa kuma jira ninka, waa gooni u daaq. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad Facebook mar walba wax kusoo qoray oo dowladda wax ka sheegaya maaha. Wuxuu yidhi inta dowladda muddaxileedkeeda ay ka dhamaysanayso ani waan aamusnaanaya, laakiin maalinka muddaxileedka uu dhammaado Soomaali way isku tashanaysaa, madaxweyne ogow, ayuu yidhi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariintaas way sugaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan oo necbaa oo shalay kasoo horjeeday ayaa la xaqiijiyey in gurigiisa ugu tageen oo ay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu waa kaa khaldanay, raalli noqo. Madaxweynuhu inaan kula shaqeynaan diyaar u nahay, inaan kursiga kugu taageernaan diyaar u nahay. Madaxweynuhu dhul maadan qaadan, madaxweynuhu qoyskaaga maadan ku dhex milin dowladda, madaxweynuhu saaxiibadaada dowladda maysan ku dhex milnayn. Madaxweyne, wax walba oo qalad oo shalay aad samaynaysa qalad ka weyna maanta aragnaa." Taasi oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad weyn oo uu sii haysto, iyadoo la leeyahay dhaqaale ahaanna waa diyaarsan yahay, siyaasad dibadeed ahaanna waa diyaarsan yahay, midda gudahana hadda ayuu si weyn u dhisayaa oo Jubbaland iyo Puntland wuu la heshiiyey Farmaajo, xildhibaanada Somaliland wuu ku tashanayaa, kuwa kale ee beelaha shanaad wuu ku tashanayaa, kuwa Hawiye iyo Daaroodna si buuxda ugu tashanayaa, kuwa Digil iyo Miriflana wuu ku tashanayaa, isaga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ka bedelay kooxdii la shaqaynaysay oo iska eriyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kalunajis oo markaasi ka tegay. Islamarkaana waxaa la arkayay dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu eriyey oo maanta la dagaashan. Cabdinuura ka mid ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aflagaadeynaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeraraya. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aan uu gaaray oo ah in koox cusub ay soo dhisaan. Dhinaca kale, Generaal Sheego wuxuu ka mid ah, Allah u naxariistay, dadkii ku baxay gacanta dowladda Soomaaliya. Beelaha Jareerweyne si weyn oo weyn oo weyn ayay uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadoodaad arkayseen, xildhibaan Cabaas uu ku jiro oo fagaare ka hadlayay Madaxweyne Xasan ninkaas markii uu xirnaa wuxuu ballan qaaday inuu sii deynayo, wuxuu ballan qaaday magta isagoo gurigiisa lagu weeraray, wiilkiisa lagu hordilay, gurigiisa la bilaqaystay, qofkii isaga uu dilay ama ciidankiisa ay dileen magtiisa in madaxweynaha uu bixinayo ballan qaaday. Wixii oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu booday. Xildhibaanadii inay arkaan ayaa waqti qaadatay. Markii ugu dambeysay xildhibaan Cabaas hooyadii oo qaliin gashay ayuu xildhibaan Cabaas oo ka mid ah xildhibaanada beelaha Jareerweyne matala ee Jubbaland kasoo gala baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kana mid ah habdhowrayaasha baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka, ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga qeyliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqanadiisa iyo dowladdiisa in beelaha Jareerweyne si weyn ay ula dagaalantay. Haddaba daawadayaal, wiil ka soo jeeda beelaha Jareerweyne oo lagu magacaabo Dr. Mahad Haashim ayaa sheegay in gaboodfallo fara badan ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geysatay beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana Madaxweyne Xasan gacanta laga qaban doono meesha lagu gaaro 15-ka May 2026-ka.
Wax loogu sheegi karay way ka dhammaatay. Wuxuuna aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka mishiinkii dhaqaajin jiray inuu asaga yahay, asagana Villa Soomaaliya uu galay. Laakiin waxaan rabnaa inaan tusno mucaaradka mishiinka dhaqaajinaya inuusan asaga ahayn, gacmahana laga qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Guddoomiyaha baarlamaanka oo asagana waqtigiisu dhammaadka yahay, Aadan Madoobe, dalka xaqiiqatan waxay u jiheeyeen meel laga maarmi karay, iyadoo ay maqan yihiin dowlado goboleedyo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo maamuladii asaga resourciga uu heeyey ku noolaa oo ka gaabsaday inay ka hadlaan ansixinta dastuurka fujiska ah ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markii laga soo gudbo, waa laga baaqsan karay xaqiiqatan tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka warhaysaan dhibaatooyinka waaweyn oo dalkan uu ka geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, ay ugu horeyso in maalin cad ah ay ku weerareen gurigiisa, Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday xabsiga dhexe ayagoo gacanta ku hayo si xaqdaro ah. Intaa iyo in kaleeto ka badanba diiwaano oo lagu qorayo oo qaran oo aan la iloobeyn ayaa jiro, waqtigeedaan lagula xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15 May marka la gaaro, marka waxaan ka codsanaynaa mucaaradka guud ahaan in laga soo baxo hoolalka iyo warqadaha loo soo qoqorayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo istaago isgoosyada, ayadoo si nabadeed loo soo bandhigayo aragtiyada iyo diidmada cad aan ku diidannahay muddo kororsiga.
Iyo wax walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya. Intaa markii laga soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luuqad walba oo wax loogu sheegi karay way ka dhammaatay. Wuxuuna aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka mishiinkii dhaqaajin jiray inuu asaga yahay, asagana Villa Soomaaliya uu galay. Laakiin waxaan rabnaa inaan tusno mucaaradka mishiinka dhaqaajinaya inuusan asaga ahayn, gacmahana laga qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Legitimacyga iyo sharciyadda uu haysto oo dhowr iyo tobanka maalmood ee dhiman markay dhammaato, Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha laga qaban doonaa sida dadka asaga ka horeeyey gacmaha looga qabtay. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba dhallinyarada magaalada Muqdisho inta mucaaradka taageersan iyagu waxay yidhaahdeen mucaaradka go'aan kasta oo ay noo soo gooyaan annaga waan qaadanaynaa. Madaxweyne Xasan Muqdisho nabaduu ka dhigay. Muqdisho qarax ma jiro, Muqdisho dil ma jiro, Muqdisho ma jiro dhibaato kale ma jirto. Laakiin Muqdisho dhibka hadda jiro wuxuu yahay ugu weyn dhulboob, oo dadkii masaakiinta ah dhulkooda la boobayo. Dhulalkii dowladdu ay soo dhammaadeen, jaamacado, iskuulo, cisbitaallo, suuqyo iyo meelaha kale la midka ah. Hadda waxaa la marayaa dhul shacab ay leeyihiin oo sabarloogooyin loo haysto in noola aasta madaxweynaha laga soo qaato oo madaxweynihi uu soo jaro, islamarkaana la yidhaahdo dhulkan madaxweynaha nasoo sii inooga kaca. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcad xumada ugu weyn ee uu wajahayo waa dhulboobkaas. Dhulboobkii xarguhu goostay. Madaxweynihii heer mucaaradka waxay gaareen sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu yidhaahdo meel dhulalka lagu kala iibiyo ka furtay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana lacaguhu halkaas ku qaataa, nool aastadana sidaasuu kusoo jaraa. Halka dadka dowladda u shaqeeya leeyihiin madaxweynaha shaqo kuma laha, waxaan maba ogaba. Laakiin suuragal ma aha, dowladda Xamar ay ka shaqeysaa hadda, meel ka baxsan kama shaqeyso. In madaxweynaha uu ogaan waayo waxa meesha ka socdana iyaduna caqligal inaysan ahayn waa la arki karaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu wajahayo waxaa ka mid ah arrinta musuq maasuqa iyo eexda oo dowladdiisa aada loogu eedeynayo marka loo fiiriyo xilalka la magacaabayo iyo arrimo kale ku saabsan qoyskiisa inay dowladnimada ku dhex milmeen. Waa waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka loogu eedeynayo. Axmed Madooba horey uga hadlay, Sheekh Shariifa ka hadlay, Siciid Daniya ka hadlay, mucaaradkao dhan way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen in qoyskaaga dowladda ay ku dhex milmaan, madaxweyne, waxay muujinaysaa in ku takrifal awoodeed midii ugu xumayd aad xilligan wadanka ka wado. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.